Aanu ceel iyo cawsba wadaagnaa. Waxa weeye beelaha Harti, Ogaadeen, Gudabiirsi, Ciise iyo wixii la halmaala ee nagu xeeran ee Gabooye leh, ninba abku doonaha sheegte. Dadka aanu isku dhaqanka nahay ee isku ooda nahay ee isku Somaliland nahay iyo kuwa aanu deriska nahay ee kaleba ee noogu ood dhow baanu nahay xigto. Xigto kuwaasaanu nahay. Waxaana la yidhi oodi abka dhow, oodi abka dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ku shiray odayaalka dhaqanka ee magaalada Hargeysa ee beesha Isaaq. War murtiyeed bay kasoo saareen filinkii Irir Samaale ee bal
YouTuber daba socda waddankan wuxuu geeya maaha. Barigii dagaal baad kaga furta, galbeedkiina sixir barar iyo maceeshad xuma haysata. Dhibaatadii dagaalkaa ka timi aafadeedii way ina haysaa maanta haddayna indhaa iska riday.
Qarankii Somaliland sidii qaran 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 loo lahaa ayuunbaa saddex habrood iyo Calas u yimaadeen, Irir Samaalaa lala baxay. Arrintan waxa ay u muuqataa wuxuu isleeyahay qolada Daareed iyo Hartiga ka horgii. Waxa xigta noo ah oo ood noo ah oo kalgacal noo ah oo dhaleeya noo ah aanu ceel iyo cawsba wadaagnaa beelaha Harti, Ogaadeen, Gudabiirsi, Ciise.
Waxa weeyaan talada dadka caqliga leh ee danta iyo maslaxadda bulshada ka talinaya haddii loo dayn lahaa, dagaalka Laascaanood ka dhacay ma dhaceen. Ee maanta meel aan Soomaaliya 20kii sano lasoo dhaafay dagaal gaarin gaaray xaaladiisu ee laysku soo hub aruursanayo ma gaarin. Intaas oo kumaanku qofna ku dhaawacantay, kumaa kun iyo samtina ay ku dhimatay, ma dhaceen. Dadka talada waxgaradka haddii loo dayn lahaa. Soomaaliya waxaa rogay ninkii geedka tegi jirayna guriga joog baa la yiri, ninkii aan aabihii garta goyn jirinna waxaa lagu yiri garta goo. Soomaalida horaan waxaan ka maqli jiray caado la gooyaa cara allay leedahay. Waxa weeyaan Soomaaliya iyadoon dowlada jirinba dadku isla deganaa xaawiya aada oo uu lahaa dhaqan iyo waxgarad iyo rag bulshada haga. Laakiin maanta waxa weeye askari waalan ayaa ka taliyey. Bal raggaa hadalkooda dhagaysta, waa xaqiiqada.
Iyo wixii la halmaala ee nagu xeeran. Bal iswaafaji madaxweynaha xilligiisu dhammaadayoo islaamaha durbaanka sita oo Xamar ka yimi Laascaanood adigoo dhammeeya oo Harti iyo Dhulbahante eeriboodka ka soo dejiya, kuu qiimo maaha Urur Samaale afar habrood oo durbaan tumaya.
Ugaas Cabdilaahi Xariir Diriye oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland oo uu wehelinayo.
Maaha waxna deeqay.
Waxa weeyaan runtu dadka maangaabka ahu runta way ka leexleexdaan, laakiin dadka caqliga leh ee maskaxda leh ee ka fakaraya maanta maane waxaan maanta xaggee noo wadaa, xaggeen ku soconnaa, war jidkaan ku soconnaa xaggeebuu ku dhammaanayaa, waxay u fakeraan aayaha iyo mustaqbalka. Waxaan maanta la bilaabayaa halkuu ku dhammaanayaa, jidkan maanta la furaya ayuu ka fakeraya. Bal hadda waxgaradkii dhegeysta.
Madaxweynaha Xilligiisu dhammaaday wuxuu uga jeedana waxaanu garanayna maaha. Irir Samaalaa lala baxay. Beri dhexe ayaa ninka ina Cagjar la yidhaahda kelmad la weydiiyo, wuxuu yihi Muuse Biixi kelmadda noocaasa nafi siyaasadeed buu ka dhiganaya. Arrintan waxa ay u muuqataa malaha wuxuu isleeyahay qolada Daareed iyo Hartiga ka horgii. Intaa ka bacdi, haddaanu nahay beelaha dhexe ee Isaaq, waxa xigta noo ah oo ood noo ah oo kalgacal noo ah oo dhaleeya noo ah.
Aanu ceel iyo cawsba wadaagnaa. Waxa weeye beelaha Harti.
War maa talada u daysaan? Miyay talada u ogol yihiin? Askari baa hor ordaya. Isaaqow, maanta raggaa waa waaye soo jireen. Probably raggaasi waa Garxajis, waa rag maskaxdoodu aanay qayilsanaynay degan tahay oo reality-ga og. Dagaal nin yaqaanaa iyo dakano nin yaqaanaa waxa ay tahay oo dagaalamay, dagaal kuma degdego, kuma degdego.
Ogaadeen.
Nimanka Garxajis dagaal waa yaqaanaan, nabadna waa yaqaanaan, colaadna waa yaqaanaan, waxa ka imaan karana waa yaqaanaan. Rag in lagu gardaraysto, lagu gafo, caruurtooda la laayo dhibka ay leedahayna Garxajis waa yaqaanaan. Waa caqli fakara. War waxaadan adigu jeclaateen, raalli ku noqoteen in lagugu sameeyo, nin kayrkaaya hawla tegi, nin kayrkaaya gurigiisa ha ku samaynin. Waxaadan adigu gurigaaga inuu ku sameeyo, caruurtaada ku sameeyo adan ka yeesheen, ha ka yeelin, ha ku samaynin, ha ku samaynin nin kayrkaaya. Ragga hadlayaa waa ragtaa garanaya. Bal mararkii intii fidnadu dhacaysay May ogolaadaan ragga keensadaan?
Gudabiirsi. Ciise iyo wixii la halmaala ee nagu xeeran ee Gabooye leh, ninba abku doona ha sheegtee, dadka aanu isku dhaqanka nahay ee isku ooda nahay ee isku Somaliland nahay iyo kuwa aanu deriska nahay ee kaleba ee noogu ood dhow baanu nahay xigto, xigto kuwaasaanu nahay. Waxaana la yidhi oodi abka dhow, oodi abka dhow. Irir Samaale ayaynu nahay. Qaran, qaran, qaran baa lalahaa. Mar qura Irir Samaalaanu nahay. Waxna deeqay maaha, maaha waxna deeqay. Madaxweynaha xilligiisu dhammaaday wuxuu uga jeedana waxaanu garanayna maaha. Madaxweynaha xilligiisu dhammaadayoo.
Been ma socoto. Filinkii beenta ahaa Muqdishona waa ka gadmi waaye, Hargeysana waa ka gadmi waaye, hooleyna waa aniga fidyowgiisa hadda idiin soo gudbiyo, dhaqaalo waa u goyn waaye. Waayo been haddii la dhoodhoobo xaqiiqaday tegaysaa. Dagaalkan maalintuu bilowdaan idinku ii sheegayno, war Isaaqow, Laascaanadu waa carro Dhulbahanta, waa carro Harti, waa carro Daarood. Ma yeelanaysaan oo ma yeelan doontaan. Dhul baa ka maqan Harti ood ka haysatiin oo Ingiriis markay isdagaalayeen oo ayagii Ingiriiska dagaalku ka dhexeeya aad kusoo durugteen. Waa labiga gaataba xuduudda Harti iyo Isaaq ama Dhulbahantiya Habar Jeclo. War ka durka, war haysta dhulkii baad haysatiini, dagaalkan dani kuma jirtee ha samaynina. War waxaad dhoodhoobanayseen ood wixeed waxbaad nabad baad keensateenoo waxbaad dhisateenoo muddo 12 30 sanaad wax ku tabcayseene. War haddaad Laascaanoo dagaal ku qaadaan, bahashu sow garab kama go-ayso, oo haddii garab go-o ma soconayso, waa dheeliyeysaa. Haddaa taayirada labada gaari, labada taayiroo dambe haddaad ka siibto, ma soconayso. War ka jooga, war ka jooga. Maanta waxaa taagan shalay oon tabar hayayna tala ma hayn, maantoo tala hayana ma hayo tabar. Shalay ood rag haysateen, ood magac haysateen, ood adduunka dhaqaalihiinu idii ka socday, oo dekaamada iyo dekadaha, dekada iyo dukaamada iyo wax walba 80% dekadaa Berbera waxay wax uga soo degayaan beesha Daarood bay ahayd, especially beesha weyna Etoobiya degan iyo Sool iyo Sanaag. Waryaaya, war dekadii baa idin camiran, hudheeladii baa idin camiran, isbitaaladii baa idin camiran, iskuulladii baa idin camiran, guryihiina baa idin camiran. War nimcada Isaaqa waa iska daadinina. Halkaanaan idinka sheegay fiidiyoyadii dagaalku markuu bilowday March. War arrinkan waa fool xumaanaya. War ninka Jigjiga degan iyo ka Goday degan iyo ka Danow degan iyo ka degan iyo ka Laascaanoo deganu hooyaa isla dhasho, waa walaalo. Iyo ka Puntland degan iyo ka Gada degan iyo ka Jubbaland degan iyo ka Kenya deganu, war waa walaalo. War adaydani kuugu jirtaa kasta markaan Alla kuu keenay oo kuu camirayo dalkii ku dhisatay. War dagaal ha isgelin, dagaal waa lagu jabaa, waxba lagama faa'iideen. Askari waalan baa idiin taliyay, waana iska qaban waayeen. Reesha Qasaxa Halkaasuu ka istaagay Garxajis dhaqaalo burburka iyo dhibkoo dhan kale oo dhan waxbuu ka qabaa, laakiin dhimashadana waa ugu yariyo. Mid caasiyo maqli waaye baa dagaalka soo galay. Dakanana maanta meel u taallaa ma jirto oo dad uu dakana ka galay ma jirto, laakiin daa wixii o dhan way affect garaynayaan iyo maciishadii iyo ganacsigii.
Islaamaha durbaanka sita oo Xamar ka yimi oo aad ku soo dhaweysay airportka oo aad tidhi airportku waa Irir Samaale, oo maxay ahayde iskuulka Camuud waa Irir Samaale, oo dekeda Berbere Irir Samaalaa leh. Dekeda ummadda Ilaahay baa leh, gaal iyo islaam wixii wax kala soo degaya baa leh. Dalka ha nagu cidhiidhina, siyaasadda ha nagu ciyaarina, dalka Ilaahayna ha gubina. Dekeda ummadda Ilaahay bay ka dhaxaysaaye, Irirna ma leh, cid gaarina ma leh. Ummadda wixii wax kala soo degaysa ee kastaa ummad ayaa leh. Xigtana waxaa noo ah aan ku celiyo.
Waa xaqiiqada, xaqiiqada layskama indhatiri karo. Waxay ka hadli doonaan raggani dhibaatada ka soo gaartay dhaqaalihii iyo ganacsigii marka meeshii lagu kala yaacay.
Intaanu isku ooda nahay ee isku dhaqanka nahay ee dhaleeyada nahay ayaanu wax wada leenay, ayaanu isku degaan nahay, ayaa ceel iyo caws naga dhexeeyaa. Ninka intuu islaamo durbaan garaacanayaa ka keenay Xamarow ee urur ku sheegadow, ulajeedadaada iyo baytalqasadkaaga dub ugu noqo. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa la yidhaha habar dhali weyda aleela ku waalatay. Intaasumaan u malaynaya. Waxaa kaloo jirta dhibta ka taagan Laascaanood, adigoo dhammeeya oo Harti iyo Dhulbahante airportka ka soo dejiya oo heshiis la gala oo xal gala oo xabadda joojiya oo ciidanka ka qaado oo mas-uuliyad rasmiya bilaaba, taasaa kuu qiimaa. Kuu qiimo maaha Urur Soomaaliya afar habrood oo durbaan tumaya. Waxaan kaga baxayaa, annagu haddaanu beesha dhexe nahay kala sooci maayo. Xigta waxa noo ah intii aan carabka mariyey. Haddaad se weliba wax hagaajinayso oo toosinayso, madaxweynaha xilligiisu dhammaadayow, waxa aad dhammaysaa Hargeysa labadeeda daamood oo aanu u aragno cudradda ku jirtaa inaad adigu tahay. Dadku waxba isuma qabe eh, dhammee oo gacanta isku seer, Irirna ka bax, habro meel durbaan ka tumanayana ka bax.
Reality-ga iyo xaqiiqada iyo runta dawadu taasay ku jirtaa. Waryaa Muusow, kollayba waxba ma maqlaysid, ciidankaaga la baxa, xal kalena raadi. Laakiin oday hooley xal ma kuu keena? Kumuu keene. Dakadiina waa dakad Irir oo ninkii damca inuu xolihiisa ka dhoofiyo dakad Irir, dakad maalintay xaaladdu laas waxaa ka muuqanaya caruurtii iyo dhiiggii Laascaanood caruurtii lagu laayay oo laga barakiciye, saqiiradii lagu laayay dakadaa ayaa lagula galgashay. Dhiig caruur Daarood yaa dakadaa la mariyay. Mar haddii la yiri urur iyo Irir Daarood oo caruurtiisi Laascaanood lagu laynayo oo Muuse xasuuq ka geystay oo ay maanta qaxoonti yihiin uu barakiciyey, oo waxaad garanayseen Isaaqow ay tahay wixii Daroor iyo Dulcad iyo ka jiray Ramaso iyo Kama Bokor iyo maxay ay tahay Dulcad wixii ka jiray, annagaan soo arkay, idina soo aragteen. Dakadii Berbere waxaa la mariyey dhiiggii caruurta Daarood. Jaamacadda Camuudna waxaa la mariyey dhiiggii caruurta Daarood. Burciya Hargeysana waxaa looga tumay, waa looga baadhigareeyey markii madaafiicda lala dhacayo toddoba caruura iyo hooyadood, aabbihii kaliyu ka soo haray, oo hooyadii inanka yar, inanta yar gacanta haysatay, gacanta yara madfacu la kacay, oo isbitaalka hooyadii ilmaha caloosha ku siday madfacu intuu ku dhacay calooshii laga soo saaree foolanaysay, hooyadiina dhimatay, ilmihiina lasoo saaray, aabihii dhabta loo saaray.
Kadib Berbera taasaa la mariyey, Camuudna taasaa la mariyey, jaamacadda Camuud. Maalinta la xumaadaa dadku isbartaa. Hargeysana waa laga baadhigareeyey. Maxay soo kordhisay? Waxay Isaaq Rashq Isxaaq usoo kordhisay maanta ma sheegaysaa? Waxay ka fogaysa ma ogiye, nabad ma u keentay? Ganacsi ma u keentay? Dhaqaalo ma u keentay? Amni ma u keentay? Gawaaridii dhowr iyo toban gaari baa ku xayiran meeshii laamiga laga soo gelayay oo ahayd Gambaro iyo meesha la yidhahdo Tukaraq. Buuhoodlana intaa in leeg baa ku xayiran oo dekada Berbera ka timid iyo kuwa u socday. Intiiba waa la leexiyo, warning baa la siiyey, waana lala wareegaya.
Arrinta Laascaanoodna dawadeeda haddaad doonayso, xabadi xal maaha. In badan baa laga hadlay. Xabadda jooji, ciidanka ka qaad, ciidanka ka fogee. Wixii dhintay dhintee, wixii khasaaroobay khasaaroobe, Allah ha u naxariisto labada geesoodba. Xabaddaana dawadeedu waa in xabadda la joojiyo, in dab la shido oo lagu alooso oo maanta dawo lagaga doonaa xal maaha.
Bini aadan baynu nahay, dadkani asal bay lahaayeen, meel baa laga soo jeedaa. Somaliland waa la wada yaqaanaa, hadday xuduudatay hadday dadka ku nool tahay qabiilooyinkooda waa la fahmayaa. Waxaa soo baxay maalmahan dambe barnaamij aad mooddo inuu siyaasadaysan yahay, barnaamijkaasoo siyaasaddiisa weliba aan aaminsanahay in xagga dibadda ay kaga timi Somaliland. Waa barnaamijka la yidhahdo Irir. Irir annagu waxaanu u naqaan, annagu weligii iyo Allah iyo Irir maanaan maqal. Kelmaddan la yidhaha Irir meel ay ka timi iyo cidda ka dambaysa waa siyaasad hor leh oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland lasoo gelinayo. Waxaanu asal iyo farac midna u leenahay maaha kelmaddan Irir. Irir raw anigaa idiin sheegay markii horebo, maqalkeeduba waa noo imika. Awal Isaaq iyo Dir iyo Daarood iyo Harti iyo dadkii la maqli jiray waa kuwa, laakiinse Irir waa kow maanta. Waa kelmad curada oo Somaliland ku curada oo weliba xukuumadda maanta jirtaa dhabarka ay ka riixayso. Waxaanu leenahay, war ilmaadeerayaal, anu Irarkaa garan maynee, haddii uu jiro
Hooleeyo waa sababta maanta Hooley uu la ooyey oo uu dhaqaalo u codsaday oo uu soo bixi waayey. Waxgaradkii iyo dadkii caqliga lahaa ee dhulkaa jooga bay ka gadbi weydi. War xagguu ninkan maafiyada islaamaha, ninkii mingiska tumi jiray ee islaamaha wata, halkuu naga soo gala? War ninkan yaa noo soo diray? War macno nooceeyu u socdaa? War muxuu nagu soo kordhinayaa? Waa sababta Hooley maanta in dhaqaalo la siiyo uu u bilaabaya inuu dawarsado.
Dibadda lagu soo galay oo laga qarinayo dadka halkan ku nool oo ay Irarkan iyo waxyaalo kaloo ka dambeeyaaba ay ka mid yihiin.
Ismaaciil Cumar Geellaha Irir idiin keenay.
Sheego dadka ha lagu qanciya marka hore aad matasho, aad madaxweynaha u tahay. Markay qaataan ay Irarka fahmaan ayaa fiican inaad dibadda ka keento markaa Irarkii adigoo sida. Laakiinse in mar walba Xamar ay ka imaadaan saddex islaamood iyo inamo yaryaroo YouTuberoo daba socda, annagu maanaan fahmin. Qabiilooyin baa dee wada hadlo, waa la heshiiyaa, adduunyada heshiis baa la galaa. Laakiinse dee afar islaamood heshiis lalama galee. Hadday Irarnimada lafteedu wax jira ay tahay, dee raggii Irarnimada lagaga wada hadli lahaa bay waddankaa yimaadaan. Waddankan wuxuu geeyo maaha wax siyaasadoo halkaa ku jira, annagu ma aragno. Siyaasadda Somaliland waxay ku jirtaa Somaliland maanta halkay marayso, madaxweyne, waad u jeedaa. Barigii dagaal baad kaga furta, galbeedkiina sixir barar iyo maceeshad xuma haysata. Dhibaatadii dagaalkaa ka timi aafadeedii wayna haysaa maanta haddayna indhaa iska ridayn. Dekedeennii maanta waad aragtaa halkay marayso. Waxaa la aaminsan yahay dhibaatada dekedeenna iyo waddankeenna maanta haysataa siyaasad xumada xukuumadda maanta jirta inay kow ka tahay. Madaxweyne, siyaasadda kusoo noqo, waddanku nabadgelyu kaaga baahan yahay. Sixir barar baa jira. Dadka maanta ku nool intaa xabaddu ay ka dhacayso Somaliland mooye, inta kale 70% baa laba waqti cuna, 70% ayaa laba waqti cuna. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, dadkii aad matalaysay baa kala daadsan, dayacan.
Halkay maanta xaaladda Somaliland siyaasadda gudaha iyo dibadduba ay marayso waan u jeednaa. Inaad maanta marba aad dibadda ka keento waxaan loo baahnayn iyo afar islaamood oo durbaasita, annagu waxaan u aragnaa inay qalad waddanka ku tahay, waddankana aanay qabanin. Adiguna muraayadan greenkaad xidhanayso aad xidhan tahay aad iska saarto. Waddanka dhibaataa ka jirta, dagaalaa ka socda, kuwaagaa u baahan inaad u taliso. Waxaan loo baahnay marba dibadda inaad uga keento waajib maaha. Ummadda caqligeeda wax u dhimaysaa, qarannimadii Somaliland bay wax u dhimaysaa. Dagaalkaasina xal maaha, sidaa odayga igu horreeya uu sheegay inaad gara.
Waa xaqiiqada, xaqiiqada waa xaqiiqada ka jirta maanta ee qofka caqliga leh ee maskaxda leh ee garanaya war waxaana xaggay ku dambaynaya. Ismaaciil Cumar Geele ayaa filinkan irirka soo alifay. Fiidiyowga ugu horreeyaan sameeyaan idiin sheegay waxaan inuu Muuse Bixi lacag soo uu lacag qaatay, isagiyo Farmaajo wadahadal baa u socday Soomaaliya in la mideeyo, laakiin shacabka Isaaqu ma ogsoona. Cabsidii shalay dadkan Soomaali looga jaro, looga ooday oo meesha loogu xirtay, haddana cabsi lamida waa in loo keeno oo dagaal iyo buuq iyo problem iyo dhimasho iyo argagax la tuso oo la yidhahdo Xamar waa inaynu cararnaa, nimankan ayna qabsanaya afarta koona inaga jireen. Laakiin dhibka waa la dareema. Kuwii shacabka tumayey dhibku Laascaanood basa ku dhacayaaba islaahin ama Sool keliya, meel walba waa taabtay dhibkii, meel walba dhibkii waa taabtay. Khayr aada u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Isaaqana waxaan kula talinayaa ragga intiina caqliga qabta sida rag nimanka ah, ninka odayga u horreeya hadlaya special, ragga inta caqliga qabta wax isku wixii dantu tahay ee dadka dantoodu tahay ka talinaya, raggaasoo kale Muuse way iska cayriyaa, ma rabo. Maalintaad askari waalan doorateen faa'iidadeedii maanta waad haysaa. Siyaasaddii dabadda ma haysaan oo guddigood waa nimanka idinku sarreeya o dhan waa maxkamad sugi, international baa sugaysa heeg. Wax alla wixii caawimo waa laydin siinaya, waa laydinka jartay. Dekadii waa haawanaysaa, biriishjadii aad Muuse Bixi ilmaadeeradii lacagta ku siiyay biyihii baa qaado, waa burbureen. Xuduuddii Sool waa laydinka xiray, tii Wajaala waa laydinka xiray. Maanta wax gacan idinku jira ma jirto. Dekadii Jabuutina waa camiran tahay, dekadii Garacad iyo Boosaasana waa camiran tahay. Idinkana dee way dhammaatay, way dhammaatay. Marka dhibku waa wada taabtay, ictiraafna cirku aadayo, maxkamad baaba laysku haystaayo genocide iyo waana la laayadaydaad dhihi jirteen mid ka daran oo fiidiyo laga hayo, taas fiidiyoyaba lagama helin wax la dilaya laga hayo iyo caddaynoo adduunkii oo dhan loo hor dhigay yaa maanta uu geystay Muuse. Marka maslaxadda waxay ku jirtaa, xaqiiqada waxay tahay dagaalkan wuu dhammaanaya. Maanta Muuse hadduu kursiga ka dego, dagaalkan wuu dhammaanaya. Dagaalkan Muusaa wata. Laascaanoodna Dhulbahantan baa weligii deganaaniyo Faqashin iyo waxa la degan baa SSC inta isla degan, macal Isaaqa, macal Hawiyaha, macal Daaroodka, intaasun baa isla deganaanaysa, macal Madhibaanka, intaasun baa waaraysa. Hadda ciidan wuu soo guranayaa, rasaas buu keensaday. Hadduu 10-ka sanoo soo socda uu Muuse Bixi dagaal wado, never ever Laascaanood ma qabsanayo. Sool iyo SSC na dhul Daarood leeyahayna ma qabsanayo. In fact asaa dhul laga qabsanaya, waayo waa laga tira badan yahay. Somaliland Puntland iyo Somaliland Puntland baa weyn oo weliba xoog badan. Kelinka shanaadna waa u dhiman yahay, Jubbalandna waa u dhimantahay, Kenya iyo Etoobiya iyo meel kastay ka tirsan yihiinna waa u dhimantay. Laba qabiiloo isku dhigma maahan, deegaankaad ka sheegi kartaa ma ahan. Boosaaso iyo Hargeysa waa isdad leegyihiin, Garoowe iyo Burcana waa isdad leegyihiin, Berberana waa meel yaroo xeeba. Maxay ay tahay qaybta Gaalkacyo uu ka degan yahay ma jarteen ma dhama. Iska dhaaf Galdogob waa magaalo weyne, iska da. Qardho waa magaalo weyne, iska da. Maxay ay tahay marka waxa weeyaan kama weyne, waa xaqiiqada jirta. Marka waxa weeyaan dadku wada jirkay ku fiican yihiin. Wixii wax haleeyeyna maanta kuma faraxsana siday wax noqdeen.
Kuma faraxsana. Duqee, duqee, fasax, fasax, fasax ciidanka. Way hadalkii ahaa wuu soo gaabtay, because faa'iidadeedii baa cid walba taabatay. Dhaqaalay u taabatay, mayd iyo dhaawac bay u taabatay, amni bay u taabatay, dhinac walbay u taabatay, qof kastay taabatay. Waxa weeyaan waqooyi oo dhan baa isla urushay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa bil Ramadaan, qaatumada inuu na waafajiyo, nabad inuu kusoo dabaalo arrinka Lascaanood. Muuse Bixi baa fidnada watee, inuu gurigiisii inta u hartay ciidanka uu kula noqdo Allaha garansiiyo. Dadka Isaaqna dagaalkan xaq darrada ilmahooda lagu shubayo, dekanada iyo geeriduba dhinacooday ka yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay gartaan, inay dhahaan: "War wixii dhacay waxba kama qaban karnee, bal intaan aan kala baxno inta nool." Hal wiil hadduu nool yahay, waxa weeyaan waxbaa ku jirta, faa'iidaa ku jirta. Khayr aad u fara badan ayaan idin rajaynaya. Nimanka odayaalka ana, aniga hadalkoodu, specially ninka odayga hore, aad buu hadalkiisu ii cajabiyey, waana hadal loo baahan yahay, hadal wanaagsan oo dadka isku soo dhaweynaya oo runtana ku xaqiiqada ka hadlaya. Uu yiri: "War ciidanka kasoo kala bax, dadka ciidanka kasoo bixi ciidankaaga." Waa sax. Dadku waxaa isku soo dhaweyn karaa waa nin runta ka hadla oo tulkiis runta u sheegi kara oo hogaamiyihiisa runta u sheegi kara. Laakiin nin baqaya runtana ma sheegi karo, dadna ma heshiisin karo. Khayr aad u fara badan ayaan walaalaha idiin rajaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa reer SSC iyo reer Laascaanood culayska inuu Alla idinka dulqaado dushiina saara. Waadna guulaysanaysiin oo Ilaahay baa guusha idin siinaya. Xaq baad ku taagantihiin, always xaqaa guulaystee, taa ogaada.